Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobadeenna wararka maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka wada Dhuusamareeb xilli uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynayaasha Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Waare. Wufuuddii ugu badnayd oo gaartay caasimadda Galmudug iyo Madaxweyne Waare oo ku soo biiray shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriira madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe si ay uga soo qayb galaan maanta shirka Dhuusamareeb 3. Xog ku saabsan bangiga dhexe oo loo diiday wasiirada qaar inay lacag kala baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo amar culus siiyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka oo saldhig weyn ka dhisanaysa duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax weyn oo xalayto ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad subscribe inoo saarto o aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha wararka iyo warbixinada joogtada ah ee aalaab halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo warbixinadan halkan kusoo daabacno. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, xilli uu kulan xasaasi ah xalay ee markaasi kula yeeshay magaaladaasi madaxweynayaasha Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Waare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shalay isagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ka qaybgeli doonaa wejiga ee saddexaad ee shir ku saabsan dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed si doorashada loogu muransan yahay xal looga gaaro. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in looga hadlo kulankaasi amniga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxdu waxa ay ka arrinsan doonaan sidoo kale ee qodobada la isku khilaafsan yahay oo markaasi ku saabsan nooca doorasho ee dalka uu geli doono iyadoo Farmaajo uu ka adkaysanayo in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Farmaajo ayaa inta uusan u ambabixin Dhuusamareeb khudbad kooban waxa uu ka jeediyey golaha shacabka, isagoo u sheegay xildhibaanada in heshiis kasta oo markaasi uu la soo galo madaxda maamulada uu ku soo celin doono baarlamaanka si uu markaasi u meel mariyo baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxaa ka muuqday muddo kororsi inuu damacsan yahay, isaga oo ku yidhi xildhibaanada: "Go'aankaad gaartaan baa dalkan ee markaasi uu ku shaqaynaya." Isku soo wada duub, magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxay la ciirciiraysaa wafdiyo kala duwan, kuwaas oo la filayo inay maanta ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu wado in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, wufuuddii ugu badneed ayaa gaartay caasimada Galmudug, halka Madaxweyne Waare uu ku soo biiray shirka Dhuusamareeb 3. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi uu horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu markaasi hogaaminayey. Wafdiga Madaxweyne Waare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug gaaray ee guddiga farsamada ee kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka. Guddigan ayaa lagu wadaa inay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee ku sugan Dhuusamareeb ay u gudbiyaan hanaanka doorashada ee heshiiska lagu yahay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa xalay ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona haatan magaaladaasi ay la ciirciirayso wafuudii ugu badnayda. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si uu ugu qanciyo inay kasoo qayb galaan.
Shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan warar hoose oon helnay inuu markaasi xiriir kala duwan la sameeyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu ka biyo diidan inay kasoo qayb galaan shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo looga arrinsanayo halka loo jiheyn doono doorashooyinka dalka kusoo wajaha 2020, 2021. Horey Puntland iyo Jubbaland waxay uga hor yimaadeen tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa sidii uu markaasi eena usoo magacaabay guddiga farsamada iyo xubnaha ee markaasi uu soo xulay, iyaga oo ku eedeeyey in madaxweyne Farmaajo uu faragelin qaawan ku hayo xukuumaddii la riday iyo haatan midda sida kumeel gaarka ah u shaqaynaysa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay saluug badan ka muujinayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya ee shirka Dhuusamareeb 3, iyada oo madaxweyne Farmaajona uu xiriirkaas uu la sameeyey uu kaga gon leeyahay sidii uu markaasi xubnahaas ugu qancin lahaa inay kasoo qayb galaan shirkaasi, iyadoo hore beesha caalamka ay uga digtay in shirkaasi uu noqdo shir hal dhinac oo keliya ay wataana. Markaana waxaynu eegaynaa, saaxiibayaal, xog ku saabsan bangiga dhexe oo loo diiday wasiirada qaar inay lacag kala baxaan. Kulan ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda ayaa lagu falanqeeyey sida ugu macquulsan ee lagu xakamayn karo la bixidda lacagaha qasnada bangiga dhexe ku jirta haatan. Waxaa aad u badnayd waayihii dambe in wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda ku jira inay safaradooda badnaayeen ee dibadda ay ku aadayaan, lacagtana ay ka qaadanayeen bangiga dhexe. Hadda waxaa la dejiyey hanaan la rabo in si casri ah lacag loo qoondeeyo loo siin lahaa wasaarad walba oo ay ku faafiso adeegyada ay u baahan tahay, ayna kaga maarmi karto lacagaha aan xaddiga lahayn ee bangiga laga soo baxsado. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Maryan Macalin waxa ay sheegtay inay ka maamul ahaan wakhti badan siinayaan la socodka qarashaadka ka baxa iyo kuwa soo galaya qasnada bangiga dhexe. Sidoo kale kulankaas waxa ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in qorshaha la go'aamiyey ay tahay istaraatiijiyad loogu talagalay in lagu dhaqmo 2020 ilaa iyo 2024, lagana guuro habkii 2019-kii lagu shaqaynayay. Madaxda qaranka ayaa lagu xantaa in dhaqaalo aan tiro lahayn ay la baxaan xilliyada munaasabadaha ay jiraan wufuud caalami ah markii ay dalka imaanayaan oo ay marti soorayaan iyo kulamo xasaasi ah markay jiraan waqtiyada mooshinada, oo sidoo kale la sheego in bangiga dhexe lacagta laga soo saaro lagu fuliyo arrimaha markaas taagan. Balse tan iyo markii isbeddelka uu dhacay ee Kheyre ka baxay meesha, waxaa aad loo adkeeyey dhaqdhaqaaqa bangiga dhexe oo xitaa wasiirada iyo xubnaha xelalka sare haya looga hor istaagay inay lacago kala baxaan bangiga dhexe. Madaxweyne Farmaajona waxa uu amar culus siiyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la hadlay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo weydiiyey in ciidanka lala socdo oo xeryahooda ay tagaan. Wax walba waxa ay dowladdu ku dadaashay in ciidan awood leh la dhiso. Dhowr dufcadood ayaa ku tababaratay Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom. Qatar ayaa qaar la geeyey, halka qaarkood gudaha Turkiga ay wax ku soo barteen iyo dalal kale oo Soomaaliya taageera. Heerkii ugu wanaagsanaa dhanka ciidanka ayay dowladdu ee u joogtaa iminka marka loo eego dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaamin jiray, Allah u naxariiste, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maraykankana waxa uu saldhig weyn ka dhisanaya duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa lagu tababaraa xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xero weyn oo aad loo ilaaliyo, iyada oo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ay gaari iyo waxyaabo qarxa usoo adeegsadeen ku weerareen. Ciidanka xeradaas ku sugan waa kuwo aad loo tababaray, waxay ka qayb qaataan weerarada gaarka ah ee lagu qaado deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa haatan waxa uu ka baaraandegayaa sidii saldhig weyn oo saameyn leh ay uga samaysan lahaayeen meel ku dhow magaalada Muqdisho oo aan sidaasi uga fogeen. Si loo kordhiyo taageerada ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu Maraykanku raadinayaa xero la mid ah tan Turkiga oo markaasi ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, si halkaasi uu uga dhisto saldhig weyn oo ay ku tababaraan ciidanka Soomaaliyeed. Ma aysan sheegin Maraykanku inay ku qanceen meelihii ay soo sahmiyeen iyo in meelo kale ay haatan heleen, balse waxaa macquul ah in meel aan sidaasi ee uga fogeen magaalada caasimadda ee Muqdisho uu doonayo Maraykanku inuu saldhig weyn ka samaysto.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino ee kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Salaadii cishaha kadib xalay ayaa waxa uu qarax weyn ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Qaraxa ayaa ahaa bambaanada gacanta laga tuuro, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Xaafadaha ee ay ka kooban tahay magaaladaasi ayaa inta badan laga maqlay ee qaraxii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in qaraxa uusan geysan khasaaro, iyada oo dabaqa dhismo uu ka socday xaafadaasi uu qaraxu haleelay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga magaalada Kismaayo oo ay qaraxaasi kaga hadlayaan. Guud ahaan, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaa intaas maanta inooga dhan wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.